Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gaza oo maanta howlgallo culus ay ka dhaceen, halkaasi oo xogaga iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, ay sheegayaan in ay gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, islamarkaasna hoobiyaal ay ku garaaceen xarumo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu sii xoogaysanayo, Israa'iilna ay sii wado duqaynta. Boqolaal kun oo qof ayaa la sheegayaa inay ka barakaceen bartamaha marinka Gaza, kuwaasi oo u sii qaxaya dhanka koonfureed. Madaxweynaha Iiraan oo goordhoweyd hadal ka jeediyey fadhiga golaha loo dhiihay ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkiisa, oo ku tilmaamay in ay fashiliyeen dadaalada dhanka diblomaasiyadda, waxaana si adag u cambaareeyey ficilada Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan dagaalka Gaza ay ka wado. Boqorka dalka Spain ayaa isaguna hadal u jeediyey sidaas si lamid ah si ba'an u weeraray Israa'iil, isagoo ku baaqaya tallaabo degdega in la qaado. Qaramada Midoobay guddi ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in ay tahay xadgudub qorshaha Israa'iil ay ku damacsantahay inay ku weerarto doonyaha ay saaran yihiin dhaqaaqayaasha ee ku socda Gaza ee doonaya inay jebiyaan go'doominta. Aqalka Kremlinka looga arrimay dalka Ruushka ayaa isaguna si adag war uu soo saaray waxaa dowladda Ruushka ay kaga hadashay isbeddelka dhanka siyaasadda ee ku yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo hadda eedeynaya Ruushka, islamarkaasna dhinaca Ukraine ka soo jeestay, sida Ruushka hadalka u dhigayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ibul Qasaam ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen taangiga nooca markaabaha loo yaqaano Israa'iil, kadib markii ay la eegteen gantaalka la yihahdo Yaasiin 105, isagoo marayay deegaanka Talxalwa ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Ururkan ayaa sidoo kale soo saaray filim muujinaya waxa ay ku sheegeen burburinta gaadiidka Israa'iil ciidamadeeda ay wataan oo kusoo xadgudbay Talxalwa deegaanka la yidhaahdo, iyo sidoo kale sawirro muujinaya qaraxyo haleelaya gaadiidka Israa'iil iyo qiiq fara badan oo baxaya oo la bartilmaamadsaday gaadiidkooda rasaas ay ridayeen Kataa'ibul Qasaam. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen meel ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen oo la yidhaahdo Karni oo ku taala bariga magaalada Gaza, waxayna la dhaceen gantaalka mootarka loo yaqaano oo afkiisa uu yahay 114 milimitir. Howlgallada Falastiiniyiinta ee iska cabinta wada ee Gaza ayaa kusoo beegmaya iyagoo ka jawaabaya Israa'iil inay rabto inay xoog ku qabsato magaalada ay xasuuqa badan ka geysanaysa ee ka dhanka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyo iyadoo rabta in ay adeegsato xoog military, taasoo looga jawaabayo weeraradan rogaal celinta ee ururka Xamaas iyo ururada kale ay qaadayaan weerarka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ku dhawaaqday inay rabto magaalada inay ku qabsato kuna barkiciso dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu si wanaagsan oo la socda xasuuqa marinka Gaza Israa'iil ka geysanaysa iyo xadgudubka ay ka geysatay dhulka Lubnaan iyo burburinta waddanka Suuriya ay Israa'iil ku hayso iyo dilka ay ka geysanaysa Yeman labadii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuuna cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay rabshadaha joogtada Israa'iil ka howlan tahay bariga dhexe ka socda. Isagoo ka hadlayey golaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu ku baaqay in Israa'iil iyo Maraykanka weerarada ay Iiraan ku qaadeen Juuntii lasoo dhaafay oo ahaa mid xadgudub weyn lagu geystay diblomaasiyadda, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil iyo xulafadeeda inay raadinayaan in ay xoog waxay rabaan ku meel marsadaan. Waxa uuna ka dalbaday in lasoo afjaro Qaramada Midoobay dhiigga ku daadanaya gobolka bariga dhexe, isaga oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay nin dembile ah. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sidoo kale ku celiyey in waddankiisa uuna raadinayn inuu samaysto hub nuclear ah, wuxuuna soo xigtay fadwo uu soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ah ee ah mid diimeed Ayatollah Cali Khamenei, wuxuuna cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay Israa'iil galdaradeeda ka dhanka ah waddanka Qatar, wuxuuna ku baaqay in gobolka dhexe, gobolka bariga dhexe ay noqoto meel ka madax bannaan colaadda. Spain ayaa waxa ay u aragtaa xadgudub lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga waxa ka socda marinka Gaza, sida uu boqorka waddanka Spain oo ka hadlayay golaha guud ee Qaramada Midoobay hadalka u dhigay.
Waxaan xusuustaa, buu yidhi, dadka Yuhuudda ah ee Spain ka soo jeeda in la xasuuqi jiray qarnigii 15aad, waddankana laga eriyey sanadku markuu ahaa 1492-dii, ayagoo tartiib tartiib waddanka ugu soo laabtay qarnigii 19aad. Waxaan ka hadlayaa, buu yidhi, dadka reer Israa'iil. Waxaan ka hadlayaa, buu yidhi, walaalaheena reer Israa'iil. Waxaana leeyahay Spain 2015-kii waxay soo saartay qaanuun qowmiyadaha dhan dadka ka soo farcamay oo Yuhuudda ku jirta u ogolaanaya in ay waddanka si xora ugu noolaadaan. Wuxuuna sheegay inay aad u xanuun badan tahay Israa'iil falalka ay ka wadda marinka Gaza, wuxuuna ka dalbay inay joojiso xasuuqa hadda socda. Dhimasho kale ma rabna, buu yidhi, oo lagu geysta, buu yidhi, magaca dad ayaga laftirkooda taariikhda si xun dhibaato oo la soo kulmay. Boqorka Spain Philip ayaa waxa uu cambaariyey weerarkii Oktoobar 7-deeda ururka Xamaas ay ku qaadhay Israa'iil, oo ku sheegay inuu yahay weerar argixiso oo guracan. Wuxuuna xaqiijiyey in Israa'iil xaq u leedahay, waa siduu hadalka u dhigaya, inay isdifaacdo, halka uu dalbaday in Israa'iil ay si buuxda u xushmayso qawaaniinta caalamiga ee bini aadanimada. Wuxuuna ku baaqay xabad joojin deg deg ah iyo in gargaar deg dega la gaarsiiyo marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqaysaa in baaritaan lagu sameeyo diyaarad daroon ah oo lagu weeraray maraakiibta raba samafalayaasha ay wataan ee raba inay Gaza tagaan, oo lagu sheegay ciddii mas-uulka inay xadgudub samaysay ayna tahay in lagula xisaabtamo. Waxaa waajiba, ayaa lagu yiri bayaanka Qaramada Midoobay, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo cidda weeraradaasi geysatay iyo ka dhanka ah maraakiibta caalamka oo dhan iska soo urursatay ee Samuud loo yaqaano ee samafalayaasha ah, halkaasoo dhowr qarax la sheegay in laga maqlay, sida afhayeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Thamiin Alkhatiim uu ku sheegay bayaankiisa. Aaraha dadka laga ururiyey ayaa muujinaysa caqlabiyad badan oo reer Jarmal ah in ay weerarka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza uu u taagan yahay xasuuq, sida hay-adda ururisa aaraha dadweynaha YouGov la yiraahdo ay toddobaadkan soo saartay. Cilmi baaristan ayaa 62% lagu sheegay dadka Jarmalka ah ee ka jawaabay ra'yi ururintan u tixgelinaya militariga Israa'iil tillaabooyinkiisa inay tahay xasuuq, halka 17% ay ku gacan sayreen in lagu sheego arrintaasi xasuuq. Waxaana hoosta laga xariiq 21% in aynan go'aan ka qaadan inay xasuuq tahay in kale. Macluumaadkan soo baxay ayaa waxa uu muujinayaa siyaasad ahaan sida dadka Jarmalka ay isugu khilaafsan yihiin. Dhinaca bidixda dadka siyaasadooda u janjeerta ayaa muujinaya inay aada u taageersan yihiin in Israa'iil ay xasuuq geysatay, halka kuwa midigta u janjeerana aynan qabin in Israa'iil xasuuq geysatay. Dhanka kale, taageerayaasha xisbiga AfD la yidhaahdo ayaa marka laga gudbo in uu taageero Israa'iil ayaa waxay isku afgarteen in xasuuq ka dhacay marinka Gaza hadda dadka taageerayaashooda u ah 56% inay aaminsan yihiin inuu xasuuq jiro, halka markii hore ay ahaan jirtay dadka xasuuqa diidan 24%. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka la yiraahdo ayaa si weyn ugu gacan sayray hadallada kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ay ku sheegeen in uu caqliyadda iyo mantiqa khilaafsan yahay oo uu ka noqday aaraahdii Ukraine iyo dagaalkeeda ku wajahnaa. Waxayna sheegeen inuu muuqdo madaxweynaha Maraykanka hadda in uu galgal lagu yeeshay oo uu ku yeeshay hogaamiyaha Ukraine, arrintaasna ay khalad tahay. Waxaana moodaa, buu leeyahay, in uu hadda u janjeersaday dhinaca Ukraine. Trump ayaa kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in Ukraine ay dib u qabsan karto, mar uu khudbad ka jeedinaya golaha guud, dhammaan dhulkii laga qabsaday Ruushka. Waxaana uu sheegay in Ruushka hadda dhaqaale xumo ay hayso. Waxaa la sheegay bayaan ka soo baxay aqalka looga taliya waddanka Ruushka, waxay sheegeen in madaxweyne Trump uu hadalkiisa laba dhacleynayo. Dadka Ruushka wadannimadiisa aaminsan ayaa waxay sheegayaan Hadda waxaad muuqata in dagaalka Ukraine uu faraha kala baxay kadib markii lagu guuleysan waayey in uu nabad waxa uu ku sheegay oo deg dega uu meel mariyo, waxaana hoosta laga xariiqay waxyaabihii uu ballan qaaday ee Ukraine uu gacanta ku siin lahaa xagga militariga hadda inuu ka noqday. Waxaana muuqata in Ukraine iyo wadamada Yurub uu hadda culays ka saaran yahay. Duqa magaalada London Saadiq Khan ayaa ku sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu Islaamka necab yahay, cunsuran yahay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka u muuqday inuu tilmaamay duqa magaalada London inuu doonayo inuu shareeco kusoo rogo magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Khan oo ka tirsan xisbiga Labourka ayaa siyaasaddiisa waxay tahay bidixda dhexe, hase ahaatee Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan iyo Khan ayaa muddo sanada ah aflagaado hawada isu marinayay. Tan ugu dambeysana waxa ay kasoo baxday khudbadii uu madaxweynaha Maraykanka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey toddobaadkan. Waxay la tahay, buu yidhi Khan, madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin cunsuri ah, nin dumarka neceb, nin Islaamka neceb, sida uu warbaahinta waddanka Britain u sheegay. Hadalkii uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobena waxa uu Trump ku sheegay: "Waxaa ii muuqata," buu yidhi, "London oo leh duq magaalo aada u xun iyo isaga oo magaalada London isbedel weyn ku sameeyey. Waxaas oo kale, isbedelkaas oo kalena," waxa uu yidhi, "looma baahna." Waxaana muuqata inuu rabo waddanka inuu shareecada Islaamka kusoo rogo, waa siduu hadalku dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, khudbadaha laga jeedinaya aan ku bilowno Qaramada Midoobay, gaar ahaan khudbadan boqorka Spain uu jeediyey iyo madaxweynaha Iiraan. Dabcan madaxweynaha Brazilna waynu maqlaynay, sidoo kale madaxweynaha Colombia isagu wuxuu leeyahay Maraykanka qase ciidan ha loo diro. Aaraadan culus maxay soo bandhigi kartaa?
Khudbooyinka golaha guud ee Qaramada Midoobey laga jeedinaya weli waa socdaan. Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa hadalkiisa soo afjaray madaxweynaha waddanka Ukraine oo aad uga cabanayay dagaalka ka socda waddankiisa ee Ruushka kala dhexeeya. Khudbooyinkii la jeediyey dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, waxaa cinwaanada raadiyaasha, telefishinada iyo wargeyska oo dhan haysta in Trump khudbadii uu jeediyey ahayd mid aad u liidata, waxaana lagu sheegay in uu xaalado adag la kulmay xilligii uu tegayey golaha guud, oo waxaa la yidhi wiishkii soconayey ayaa istaagay. Waxaa kale uu la kulmay markii uu khudbada jeedinayey shaashadii wax laga akhriyayay ayaa istaagtay. Waxaana hadalladiisa ku jiray waxyaabo badan oo deelqaafa iyo meelka dhaca, wuxuuna Sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigeen, macluumaad badan oo aan saxayn ayuu sii sheegay, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha Maraykanka inuu sii soo hagaagayo, in shaqa la'aanta ay hoos u dhacayso, in ascaartu raqiis noqonayso. Waxaas oo dhan waxaa la yidhi xaqiiqada ayay ka fog yihiin, oo waxaa la yidhi macluumaadkiisa ma ahayn mid xaqiiqa ku salaysan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn khudbooyinkii meesha la jeediyey in aad iyo aad looga hadlay, wadamada caalamka oo dhanna ay si buuxda u taageereen xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, marka laga reebo in Maraykanka uu shir gaara la galay qaar ka mid ah hogaamiyaasha adduunka Islaamka iyo Carabta oo uu ra'yi soo bandhigay. Ra'yigaas inuu meelmar noqon doono iyo in kale lama yaqaano, laakiin waxa socda ayaa waxay tahay dagaalkan ma sii socon karo. Israa'iilna Israa'iishii hore wixii ka horreeyay Oktoobar 7deeda ma noqon karto. Hore ayaan u saadaalinay, haddana waxaa muuqata adduunka inuu hal dhinac maray. Maraykanka dadka yaqaana arrimihii siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda oo la yaabay khudbadda uu madaxweynahooda jeediyey ayaa waxay u arkaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay go'doon yihiin. Maraykanka waxaa ku heliilay baa leeyahay shan dal keliya ayaa ku heliya inuu ra'yiga kasoo horjeedo. Israa'iilna weli waa taageersan yahay. Inuu joojin karo dagaalka ayaa su'aalo badan laga keenay, waxayna u badan tahay madaxweynaha Maraykanka waxay tahaba in aragtida uu ka qabo dadka Falastiiniyiinta iyo sida loo nabadayn karo Falastiiniyiinta ayna ahayn mid asaga u taalla, sababtoo ah Falastiiniyiinta laftirkooda ayaa u arkay inuu dhinac u janjeero.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale kulankan maxaa ka soo baxay ilaa iyo hadda oo laga ogsoon yahay Trump uu la yeeshay madaxda dhowr dal oo Islaam iyo Caraba?
Madaxweyne Trump ayaa u soo bandhigay qorshihiisa markii sida loo dhameynayo dagaalka marinka Gaza. Waa in waxa uu ku bilaabay in loo soo daayaa maxaabiista, waa in dib habeyn loogu sameeyaa marinka Gaza oo aynan maamulayn ururka Xamaas. Waa arrin xasaasiya arrintaasi. Waa in la sameeyaa buu leeyahay kulamo waaweyn oo hogaamiyaasha sideedda dal Carabta ah iyo Muslimiinta ah iyo laba diblomaasi ayaa hindisaha loo sharaxay, sida xogta uu kusoo gudbinayo wargeys ka soo baxay Israa'iil ee The Times of Israel la yirahdo. Qaybo ka mid a qorshaha uu soo bandhigay Trump ayaa waxaa la sheegay in uu soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair, oo hore daboolka uga qaaday qaabka lagu nabadayn karo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida Times of Israel uu dabool ka qaaday, halka Blair qorshihiisa uu bartilmaameed ka dhiganayo sida loo maarayn doono markii Gaza dagaalka kadib, iyo qorshahan oo Trump uu soo bandhigay oo lagu sharaxay sida dagaalka laftirkiisa loo soo afjarayo. Waxaana muuqata xabad joojinta inay dhowr toddobaad qaadan doonto, waa sida hadalka loo dhigay qorshaha Trump, iyo in 48da maxaabiista ee gacanta ururka Xamaas ku jira la soo dayn doono. Iyo mid ka mida diblomaasiyiinta ayaa hadalkaas isagana sheegay, waxaana ka qayb qaatay kulankaasi lagu soo jeedinaya hindisaha Maraykanka qaar ka mida dalalka aad arrintan u xiiseynayeen. Waxaana muuqata in Trump qorshihiisa lasoo dhoweeyey sida ilaha qaar ay sheegeen, laakiin warqadan ayaa waxaa sidoo kale ku jira afar qodob oo la sheegay lagu sheegay inay muhiim yihiin oo lagu soo dhoweynayo in xabad joojin waarta marka Gaza ay ka dhacdo. Waxaa lagu nuxnuxsaday inay muhiim tahay in maxaabiista lasoo celiyo, in lasoo afjaro dagaalka, loona ogolaado gargaarka bini'aadanimada, iyo in xal nabadeed gobolka lagu soo dabaalo. Iyo aragtida Trump oo iyadana ay ku jirto in loogu la baajiyo inay Israa'iil weeraro ku qaado wadamada deriska ah ee gobolka ku yaala oo ay Qatar ka mid tahay. Waxaa sidoo kale wargeyskani uu sheegayaa in lagu gacan seyray inay Israa'iil marinka Gaza howlgallo military ka sameeyaan, in ay Israa'iil ciidankeeda ay sii joogaan Gaza oo ay saldhigyo ka samaystaan, dad deegaan looga sameeyo, in dadka Falastiiniyiinta xoog lagu barakiciyo, in laga hor istaago dadka Gaza ee banaanka ku maqan inay ku soo noqdaan, la diido marinka Gaza, Israa'iil in ay qaramayso Daanta Galbeed, iyo in la qaado tillaabooyin looga hortegayo in xaaladda ka jirta Qudus ee hadda faragelinta badan ee Israa'iil ku haysana waa in la joojiyaa.
Waa garta. Waaya, xaggan Ukraine aan eegno. Ruushka waxaad moodaa iyo Trump inay sii kala fogaanayaan. Eed kululba maanta ka soo yeertay aqalka Kremlinka oo ay leeyihiin Trump dhinac kaloo ka soo jeestay. Maalmo ka hor Ukraine waxaa ku eedeynaysa Trump inuusan cambaarayn weeraradii lagu qaaday magaalada Kiev. Marka in marna xagga lagu tiriyo, marna xagga lagu tiriyo, ma Trump siyaasadiisa? Waxaan ognahay wararkii ugu dambeysay ku jirtay inuu yiri
Madaxweyne Trump sida muuqata wuu sahladay markii uu dhexgeliyay arrimaha dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxay uu u sheegay ololihii marka uu ku jiro madaxtinimada uu tartamayey inuu dagaalada Gaza iyo Ukraine uu nabad kusoo dabaali doono. Wixii o dhan waa isnuugeen, cagsigeed ayaa dhacay. Dagaalka marinka Gaza waa dardar galay oo xataa hadallo badan oo dilqaaf ah oo meel ka dhac ku ah dadka Falastiiniyiinta ayuu jeediyey. Dhanka kale, kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka oo Alaska ka dhacay. Kulankaa wixii ka dambeeyey, wixii lagu ballamay, hadda waxaad moodaa inuu wixii oo dhan kasoo noqday oo dhinac u biiray. Laakiin hal waxbaa cadda, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, Trump uma muuqdo inuu qayb ka noqonayo dagaalka Ukraine. Dagaalka waxaa loo daayay Ukraine iyo Yurub keligeed, laakiin hadalladan uu jeedinaya maaha wax saameyn ku leh Ruushka. Ruushka hadafyadii ay sheegeen ee nabadda ku qaadan lahayn waa sheegeen. Ma rabaan inay arkaan Ukraine oo qayb ka ah ururka Midowga Yurub oo NATO qayb ka ah iyo iyadoo khatar ku ah amniga waddanka Ruushka. Waxaana muuqata Ruushka ilaa iyo inta hadafyadiisa uu xaqiijinayo inuu dagaalka joojinayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo mahadsanyiinta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.